Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucana waxaan ka bilaabanaynaa filim lagu magacaabayo Jawan ayaa waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Saaxiibayaal, waa filim title announcement laga soo bandhigay oo markii ugu horeysay lasoo bandhigayo. Ajay Devgan ayaa filimkan soo saare ka ah. Yellow Color, Jio Studio dhammaanba waxay ka yihiin soo saaray. Waa film la iskugu tegay, saaxiibayaal. Ajay Devgan inta badana filimadiisa shirkadahan ayaa iskugu tago oo iskaashi uu ka dhexeeyo. Haddaba announcement 2 daqiiqo iyo 24 daqiiqo ah oo Jawan lagu soo bandhigayo magacan ayaa maanta shalay lasoo bandhigay aan dhahay, sorry, waa shalay saaxiibayaal, waan kasoo daahayay. Shalay ayaa lasoo bandhigay. Innaba caadi maaha qaabka oo usoo bandhigay Ajay Devgan abow, stylekii iyo xarakadii ma laga sheekay karo. Bal horta ila daawo wax yar kay daawasho wacan.
चौराहे पर 300 लड़के थे major.
Chaurahe waa xilligii waxaa la joogaa, xilligii Kashmiir aa la joogaa adiga ay kala go' iyo wixii dagaaladii.
गलती हमारी नहीं थी।
Beledtii hamaari.
Orders ऊपर से आए थे।
Beledkan iyo super haiti, macnaa beledkan iyo hebelo waa laga hadlayaa.
पर सामने वाला सीधा पत्थर ही उठा ले।
Ajay ayaa codka hore, codka kore Ajay ayaaba duuban ku qaatay.
Tear gas.
Waxaa waaye Kashmiir Oo taagan ba calankeena waan suranaynaa, iima suranaysiin.
mask online बिकते हैं। Pellet guns, limited damage, water cannon, temporary solutions. 75 साल।
Dad banaanbaxaya waxaa ku taqaanaa dhalo gubanaysa iyo waxle iska soo tuurayaan.
35,000 करोड़ का investment.
Calanka waagaasaa Kashmiir.
पत्थर का जवाब नहीं।
Color yellow protection.
जुम्मे की इस तारीख में
Kashmiir waa inay ka xerowda ay taagan yihiin Hindidan, Hinduuga oo baktiga oo taagan yahay. Saaxiibkaa waa kana weeri jaaniman aab lagu soo galaba adiga iyo sameecad. Ajeeyo si fiican loo soo baraysiisi gareeyo oo caato laga soo dhigo waayo.
जवाब आ रहा है। पठानों से कहना।
Filimkii carab waa kana. Subxaan. Aada loo soo yaray Ajay Devgan. Waa loogu tuuraba jumhaa jumhaa heedhii aa loogu tuura Raacsan calaa taxal. Saaxiibayaal, clipkaas wuxuu ahaayay title announcement laga soo bandhigayo film cusub oo fresh ah oo farta laga soo qaaday. Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, soo saare ka yahay iyo shirkado kale ay ku caawinayaan ayaa farta laga soo qaaday. Filimkaana sanadka dambe 2027-da Oktoobar ayaa filimkan loo qorsheeyay in la daawado. Sababta loo dheereeyay wax kale ma ahane, filimkaana wuxuu yahay macnaha hadda iyo kow sameysaa ku socda, laakiin qaabka loo soo present gareeyay Ajay Devgan iyo stylekiisa iyo xarakada iyo muuqaalka qaabka loo soo bandhigay innaba caadi maaha. War waa laga dhisaan ku dhahay tiimka filimkan oo uu soo sameeyey oo bahalka soo cut gareeyey iyo BGM-ka muusigada si usoo saareen, heesahaasay isku soo dhexgeliyeen iyo muusigada BGM-ka, innaba caadi maaha. Ajay Devganna haddee wiil yar ah laga soo dhiga adiga juma juma dhedhe aa loogu sii tuura. Haddana mar waxaa la geenaa 90-aadkii, marna waxaa la joogaa qarnikan 26aad aa la joogaa. Adigu marba meel aninka odagaa la geenaa. Calaa itixaad yaanu ku fogaanin, filimkan waa cusub yahay, hadda dabka laga soo qaaday, waa fresh, duubistiisana waa ay socota. Haddana bandhigii oo keliya ayay ahaayeen saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Shah Rukh Khan ahay ayaa wuxuu u dabaaldegayay 26 sano guuradii kasoo wareegatay sagaashameeyadii markuu kusoo biiray fanka, 90-kii, 96-dii aan dhehe, markuu kusoo biiray fanka Hindiya oo filmadiisii ugu horreeyay oo sameynay ayaa ninkan odagaa saaxiibayaal oo kasoo wareegata uu dabaaldegayay. Sidaa darteed waxaa macquula dabaaldegan sanad guurada, waxaa macquula xilligii fanka uu kusoo biiray, waxaa macquula filimka King in wax yar oo introduction ah inaan helno ama wax yaroo lagu weyneynayo Salman Khan inaan helno waa laga yaabaa.
Inkastoo haddeerta waqtiga dabaaldega shalay uu ahay, laakiin ilaa ay haddana aan laga soo bandhigin, wax macquula inuu dib uu kasoo socdo ama teaser waali ah laga soo bandhiga Kingi, filimka Kingi, ama sidaasna ku dhaafana waa macquul. Laakiin dabaaldegii 60 sano guuradii kasoo wareegatay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ama SRK markuu fanka kusoo biiray ayuu shalay iyo maantay oo u dabaaldegaya, saaxiibayaal. SRK marka sidaan wada ognahay, waxaa hadda uu duubis oo ku wadaa film lagu magacaabayo Kingi ayuu duubis ahaan uu ku wadaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal, oo shaqadiisa si xowliah ayay ku socotaa. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filmo kale iyo mashaariic kale oo u ballansan, laakiin haddeertaan waxaa qorshaha uu yahay in filimka lagu magacaabayo Kingi uu iska soo gebagabeeyo, saaxiibayaal, si 24-ka sanad, 24-ka bisha December nagu soo aadan tiyaatarada loo saaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni. Waxaa la rabaa in la kabo ayaa la rabaa filimkiisa Lenin. Ilaa ayaa hadda brobagando waa uu la-yahay, wax buunbuuninaya malaha, sawaxanka iyo wax sugooya malaha. 10-ka Juulaay ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Wax dhowr iyo toban maalmood ayaa ka dhiman, dhowr iyo toban cisho oo gaaban. Haddana ilaa ay hadda buunbuunin ma haysto. Marka filimkaasi oo buunbuunin u helo, ninka lagu magacaabaya Nagarjuna ayaa war dheer bartiisa Twitter, X iyo Instagramka wuxuu kusoo qoray: filimka Lenin waxaa ku jiro atooro super star ah oo aanan la shaacinin, oo in la shaaciyo aanan la rabin ayaa ku jira, ayuu dhahay. Tiyaatarada ayaadna ku arki doontaan, waa atooro Tollywood ah, ayuuna dhahay ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni. Macnaha filimka inuu buunbuunin helaa la rabaa, buunbuuninba ma heloyaba filimka, shibanaan lay kasoo hartaba. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni, ninka lagu magacaabo Nagarjuna, uu dadka waqtiga ka luminayo oo wax cusub aysan ku jirin filimkan keliya, macnaha oo filimkan uu atooro uu ka yahay wiilkiisa Akhil Akkineni, si oo macnaha buunbuunin fiican oo uga helo ayuu waxaas u suubinaa, ayuu leeyahay. Laakiin arrinkan waxaa laga yaabaa in Nagarjuna inay sax ka tahayna waa macquul, inuu filimkan oo riixana oo u helo macnaha hadalheenna waa laga yaabaa, laakiin Allahu aclam, wax kasoo baxaya ma ogin. 10-ka Juulaay ayaa la daawanaa filimkan, ilaa ay haddana shibanaan lay jirto, wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rajkumar Hirani, filimka uu directorka uu ka yahay, hadda sheekadiisa uu dhammaystira ee lagu magacaabayo Three Idiot, qaybta labaad ayaa war weyn kasoo bax, saaxiibayaal. Three Idiot sidaan wada ognaa markii aan daawano wuxuu ku socday dhalinyaro oo saddex ah, afar ilaa afar camal ah, oo jaamacad dhiganayo, waxyaabo soo hindisayo, macalinka iyo barofesoorkii carqaladeynayo, kuleejka dhib lee socday, fooda ah adiga. Sidaa darteed marka qaabkaas ayaa filimka koowaad, qeybta koowaad aan ku daawanay, iyo ayagoo ultimadii kala tegaya haddana isku soo laabanaya ayaan daawanay. Hadda qeybtan koowaad marka, maadaama 20 iyo dhowr sano ay kasoo wareegatay xilligii la daawaday, tiimka filimkan iskale ama Rajkumar Hirani wuxuu sameeyey ayaa layidhi, si waa warbixin qash ah aan hela waaye, wuxuu sameeyey ayaa layidhi sheeko ku saabsan raggan Aamir Khan iyo Armaan Dhavan iyo ninka kale Sharman Joshi, maadaama 20 sano ay kasoo wareegatay, ayagoo gabow ah oo ilmo dhalay ayaa filimkan loo daawanaya. Macnaha macquul ma aha ayaa laleeyahay 20 sano kahor filim aan suubinay da-doodii inay weli ay sii joogaan suurtagal ma aha, wax dadka laga gada ayaa la rabaa. Sidaa darteed marka waxaa hadda loo suubinaa ayaa layidhi, maadaama 20 sano ay kasoo wareegatay, ayagoo ilmo dhalay oo reer leh oo gabow eh ayaa laga sameynaa ayaa layidhi. Sheeko noocaasa oo ku saabsan ayaa filimkan laga sameynaa, saaxiibayaal, Three Idiot. Fikraddaas haddii ay sax ay noqotana waa fikrad fiican, sababtoo ah Three Idiot dhalinyaro dhifoodo wada ayaan ku daawanay qaybtii koowaad ee 20 sano ka hor. Hadeertaan laakiin maadaama 20 sano ay kasoo gudubtay, waxaa qasaba inaan helno raggiiyo duqoobay oo caruur dhalay oo reer leh in la helo qasab waa, saaxiibayaal. Marka fikraddaas ayaa wadada kusoo socota sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabay Nani, filimkiisa The Paradesi buuq fara badan ayaa ku gadaaman ilaa iyo hadda. Xilliga filimka tiyaatarka la saaraya waa la isku haystaa. 21-ka horta bisha maba jirtaba, feeg waayaba, taariikhdaas waa burburtay. Filimka duubistiisa waa ay socotaa hadda. Waxaa la leeyahay bisha Juulaay ee nagu soo aadan ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa taariikhda filimka loo asteynayo. Filimka daawashadiisa ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhammaadka bartamaha Sebtembar ayaa laisla dhex maraa filimkan in la daawan doono. Waa bartamaha Sebtembar. Bartamaha markii la dhaho 18-ka waa noqon kartaa, 15-kana waaba sax, waa bartamaha Sebtembar. Sidaa darteed marka Nani filimkiisa The Paradesi buuqan faraha badanna waxa dhexda ka dhiga horta directorka sameynayo waa Srikanth Odela. Directorka ayaa wuxuu leeyahay waqti ugu filan ma haysto, maadaama sheekada aan ku laabtay waa inaan si fiican u present gareeyaa, maadaama jilaayaal waaweyn ee filimkan ay ku jiraan ay kamid yihiin Ninka lagu magacaabo Mohan Babu, Raghav Juyal iyo Nani, saddexdaas director, saddexdaas actor, waxaan rabaa, ayuu yidhi, characteradooda inaan si xeeladeysan usoo present gareeyo ayaan rabaa, oo usoo dhigo character walbaba characterka kale inuusan ka liidan ayaan rabaa. Marka duubay hore u soco ma helayo, yidhi. Marka waxaan u baahanaa firaaqo weyn in la isiiyo. Sidaa darteed marka 6 ilaa iyo 5 bilood ayaa la siiyey inuu sheekada dib ugu laabto. Kuwixii hore oo u qoray ayuu dib ugu laabtay. Sidaa darteed marka 21-kii Agoost la rabay filimkan in la daawado, waa uu kasoo moodi doonaa filimkan hadda. Marka bartamaha Sebtembar, 15-ka, 18-ka bisha ilaa iyo 20-ka ayaa qorshaha uu yahay ayaa laleeyahay in la daawado filimkan. Tiimka filimkan xilligaas ayay indhaha ku hayaan. Marka waan ka warsugaynaa haddii xilligaas macquul ay tahay in filimka la daawado. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.